Degmada SeaTac ee gobolka Washington. Maxamed Cigaal haatan ayuu istuudiyaha Washington DC ayuu ku sugan yahay. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawow istuudiyaha 50aad ee VOA da iyo barnaamijka Qubanaha VOA. Waxaad nooga warantaa kulankan ka dhacay magaalada Washington DC aad ka qayb galaysay. Bal marka ugu horeysa noo dulmar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Caashicuud iyo bahweynta Qubanaha VOA. Waa dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo interviewgan. Aniga horta waxaa la dhahaa Maxamed Cigaal, saa u sheegtay, mayorka magaalada SeaTac, Washington baan ahay. Shirka NLC waxaa u dhacaa laba jeer sanadkiiba. Marka ugu horeyso oo badanaaba March ilaa iyo Abril ah waxaa lagu qabtaa Washington DC. Waxaana loogu talagalay in ay dadka mas-uuliyiinta ah ee maamula degmooyinka iyo deegaanada kala duwan oo Maraykanka, waddankan saa ula socota waa wadan federalism ah, inay waxa ay qabaan iyo waxay rabaan inay u gudbiyaan dadka matala dowladda federaalka. Marka xilliga labaadna waxaa la qabtaa badanaaba September ama October ilaa iyo xataa sometimes November. Waxaa lagu qabtaa magaalo ka mida magaalooyinka kale. Hadda sanadkan, sanadka horeeyey, sanadkii hore waxaa lagu qabtay Tallahassee, sanadkii kasii horeeyana waxaa lagu qabtay kaa dambe. Annagu marka wafdi baan u hogaaminayay, saddex xildhibaan oo kale. Waxaa degmada iyada dhibta iyo dheefta yaallaba dad baan u sheegnay senatarada iyo Congresska.
Waa tahay. Marka waxaad ku hakataa bal degmada SeaTac ee aad maayarka ka tahay, xaalkeeda noo dulmar.
Magaalada SeaTac la yirahdo waa magaalo yar, waa magaalo qurux badan. Waxay u dhexaysaa magaalo la yirahdo Tacoma iyo Seattle. Dadku Seattle bay dadka inta badan yaqaanaan. Waa magaalada aeroboortka ku yaala, aeroboortka sideedaad ee ugu weyn waddankan Maraykanka ah. Waa magaalo dad badan oo immigrant ah oo dadka oo ka yimid Asia, Africa, Europe ay degan yihiin. Waxa weeye waa magaalo dadka oo muruqmaalka ah oo shaqaysta oo Uberka iyo taxiga iyo hoteelada ka shaqeeya, wax noocaas ay degan yihiin, dadka danyarka in a way. Runtii magaaladaas waa magaalo noocaasa, magaalo waxa weeye runtii qani ah in a way markaad dhinaca kale u fiirisid.
Waa tahay. Waxaan rabaa markaa, waxaan qiyaasayaa inaad tahay maayarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee jagadan qabta. Marka bal maxay kaaga dhigan tahay inaad tahay ninka noocaasa?
Actually, markii la yidhi mayor baa tahay, dhowr saac baan isjeeggarayna, waxaan runbaa arrintan inaan mayor ahay. Runtii farxad weyn bay ii tahay, kaftankaa marka laga reebo, farxad weyn bay ii tahay. Laba arrimood bayna igu tahay. Annaga dadka Soomaalida oo Maraykanka waddankan waa joognaa. Studies la sameeyaa waxaa la yidhi waddanka Maraykanka waxaa ku dhaqan 1 milyan oo qof oo Soomaaliya. Dadkii yimid maahane, dadkii sii dhaleen, xataa kuway sii dhaleen oo ku dhaqan yihiin oo Soomaaliya. Waddankan muddo dheer baanu Soomaalidu ay deganiid. Marka inaanu ka soo muuqanno arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo waxaa jira siyaasiyiinta waa laga hadlaa Soomaalida waddankan runtii wax ka noqday, laakiin waxaa jira dad Soomaaliya oo meeqaan weyn ka gaaray businessyada. Waxaan anugu aqaanaa oo la kulmay ganacsiga, haa, aan la kulmay dad kambaniyo waaweyn oo Maraykanka ah CEO ya ka ah ama CEO ku xiga ah oo Soomaali ah. Marka runtii wax wanaagsan oo horumara oo ay dadka Soomaalida sameeyeen, qof wuxuu sameeyey ma waxa anigu sameeyey maahan. Wax aniga waxay ahayd wax dad badan oo Soomaaliya oo ila shaqeeyey oo caawiyey oo wax taray oo ii duceeyey oo ii hiiliyey. Hawl adag oo ay runtii sameeyeen bay ahayd.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa marka jaaliyadda Soomaalida waxay ka mid yihiin jaaliyado fara badan oo degmadaasi degan, doorkooda intuu leegyahay?
Zip codeka meeshayada, magaaladayada mid ku dhow waxaa la yidhahdaa waa areada dadka kala duwan ee Maraykanka ugu badan ay ku nool yihiin. Magaaladayada luqadda koowaad waa Amharic, luqadda labaadna waa Soomaali.
Maxaa ugu wacan? Sida loogu kala badan yahay.
Waa sida loogu kala badan yahay.
Waa gartay. Jaalid ahaan.
Dad ahaan. Marka iskuullada laga arkaan lagu xiya ayaga Highland School District waxa la dhahaa baan ka mid nahay, ayaga kula sii taag magaciisiisa. Waxaa keenay marka Englishku waa luqadda mar walba koowaad oo dee waa qof walbaa ku hadla, laakiin marka hoos loo sii tago, dadka ugu badan oo iskuulka aada Amxaarig bay ku hadlaan, dadka ku xigana Soomaali bay ku hadlaan, dadka kusii xiga baa waxay ku hadlaan Spanish. Magaalada marka la isku daro Spanishka, indhayarta, Soomaalida, Itoobiyaanka, Siiriyiinka, waxaan nahay 52%.
Asianka ula jeedaa.
52 dadka degan magaalada.
Waa gartay.
Dadka caddaanka ah 48 weeye.
Ma fahanta? Marka waxa weeyaan waa minority majority sida waxay yidhaahdo, dadka laga badan yahay baa u badan in a way.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waxaad ka warantaa marka Soomaali ahaan iyo maadaama aad magaaladiina aad degmadii aad madax ka tahay, caqabadaha haysta Soomaalida maxay ka mid yihiin?
Annagu dad badan oo Soomaaliya meelo kala duwan Maraykanka degan, magaalo walba iyo gobol walbana waxbaa gaar u ah. Annaga waxyaalahan fentanyl-ka la yidhahdo, drugska, dhib naguma aha. Booliiska iyo public safety dhib naguma aha. Runtii boolis fiican baanu leenahay, annagaana qorna, annagaana xukunna. Actually, waxyaalaha noogu badan u dhibtan haysata waa livelihoodkii, wixii noloshii weeye. Gurigii baa qaali ah, shaqadii meel walbay taallaa, laakiin shaqooyinka dadkayagu ay hayaan maahan shaqooyinka runtii lagu noolaan karo. Macnihii waxaa jira waa in aanu dadka Soomaalida aan ka gudubno inaanu noolaano, waa inaanu wax yeelano. Ma fahanta? Inaan guri yeelano, inaan business yeelano. Dadka Soomaalida waa dad aad u caqli badan. Macnihii qofka Soomaalida dadka kale meelay ku maraan 50 sano, 60 sano bay waxay ku maraan 10 sano. Macnihii isku xiraanshahooda, hamigooda, dadnimadooda, kartidooda. Ma fahanta? Marka noloshiiba annaga qaali ah nolosheeda. Marka job skills waxa la yidhaahdo oo xirfadda oo kale waa iyo waxbarashada oo kale, qiimaha dhaqaala samaynta iyo horumarka dhaqaalaha oo kale, waxaasaa saddexaas waxbaa dhib nagu ah, nolosha unbaa dhib nagu ah.
Waa gartay. Marka haddii xaaladaas ay ku jiraan dadka Soomaalida oo noloshii ay dhib ku tahay oo ay qaali tahay, maxaa qofka Soomaaliga ah ama dadka Soomaalida ee degan magaalada maxaa kusoo jiiday inay magaaladii degaan oo weliba degmadoodiina uu nin Soomaaliya ka noqdo madax?
Waa su-aal wanaagsan. Horta gobolkaas waa gobol aad u qurux badan. Waa gobol xoogaa marka la yidhaahdo Soomaalida waxay aaminsantay Washington State inay tahay liberal, macnihii liberal iyo conservative waddanka sida loo kala degan yahay. Qayb waxaa jidha dad baa waxa ku ogolaanaya inaad noolaatid, dadna ma rabaan inaad noolaatid. Macnihii dowladnimadoodii baa waxay ku dhisan yihiin ninka madow, ninka minority-ga in meesha laga cayriyo. Macnihii xataa uma arkaan inuu qof human being ahoo nolol xaq u leh inuu yahay. Marka socially gobolkaas Washington waa wadan u ah dhinacaas ka fiican oo inaad noolaatid oo sharaf yeelato, cisi yeelato, lagu ixtiraamo. Kow, annagana taasaa nagu soo jiinastay. Laakiin dhinacii kale maxaana diidaya? Noloshiiba adag. Marka bacdamaa annagu aan ka shaqayno taxiga iyo Uberka iyo maxaan kuu sheegay hoteelada iyo shaqooyinkaas aan skill badan, xirfad badan aan u lahayn aan ka shaqayno baa ku badan. Marka shaqadii waana soo jeedisay, furfuraantii shacabkana iyo dowladnimaduna waana soo jiidatay. Waxaana dhibahaya waa noloshii, taasna annagay noo taallaa. Haddaa rabta waan ka hadli karaa waxyaalihii aan ka qabanay oo horumarka ahaa intaan mayorka noqday.
Waad ku dari kartaa.
Okay.
Si kooban.
Markii aniga lay doortay 2021 baa lay doortay, majority councilkan qabsanay. Wadankan waa wadan federalism, minority majority xisbiye ah baa jira. Haddaad adigu qalinka haysidna waxaa rabtaad qori kadhaa, haddaad qalinka haysana waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof maaragtay edab laho, akhlaaq laho, meesha iska fadhiyo, yes no dhahaa wixii la keenay meesha.
Marba galaangalka aad leedahay ku xiran tahay.
iyo Dadka ku xiranta asxaabta. Marka markii aniga lay doortay majority sidigaan qabsanayo, niman dhib badan oo baa meesha haysan jiray baa meesha ka qaaday. Xilli fiican bay ahayd oo lays doorto. Macnihii dowladda federaalka lacagteeda baa saa u daadanaysay. Annaga magaalada yar bacdaan magaalo yar, 8 milyan baa nagu soo aaday lacagtaas. 8-daa milyan, Caashoy, 780, 7,800,000 waxay gashay wax la xiriira dadkayga anigu aan ka yimid, Soomaalida, Isbaanishka, indhayarta, dadka oo noloshu ku adag tahay oo minority-ga ay halkaan dhahaan oo bay gashay. Waxaan ku samaynay childcare, waxaan ku samaynay markaas waxaa jiray shaqooyinkii waa laga fadhiyey, marka guryihii baa dadka laga saaray.
Waa xilligii uu COVID-ka jiray.
Covidka dhammaadkiisii bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaanu samaynay wax la yidhaahdo rental eviction prevention oo lacag badan baanu ku bixinay in dadka kirooyinka laga bixiyo intay shaqadooda ku laabanayaan. Waxaan kaloo childcareka waan sheegay. Waxaan kaloo samaynay lacag intaasoo milyan baan waxaan gelin dadkii Uberkii iyo taxigii intii laga saaro dhalinyarada, siiba dadka 24 23 shiga, in la yidhahdo war orod airplane mechanic technician oo kala baro. Ma fahanti?
Xirfad kala yeelo.
Xirfad kala yeelo. Marka xirfadda ay kala yeelatay, $62 baa saacadda ku bilaabaysaa, 100,000 baad samaynaysaa, guri baad gadan kadhaa.
Nolosha hore u soconaysaa.
Absolute. Ciyaalkaagii homeworka kala shaqayn kadhaa, xaaskaagii iyo ilmahaagii waqti baad u heli kadhaa, xataa communitygii iyo masaajidkii iyo baad ku xirmay.
Waa tahay.
Absolute.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cigaal, inaad nagu soo booqatay stuudiyaha 50aad ee VOA da ee magaalada Washington DC. Aad baan kugu mahad celinaya marka.
Maasha Allah inaan ku imaado aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaba arrimahani waxaanu ka wareysanaynaa oo haatan khadka si toos ah ugu jira wariyaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mahadsantihiin.
Maxamed, marka ugu horeysa soo dhawow, bal waxaad noo faahfaahaysaa waxa ay yihiin canshuuraha Maraykanka.
Maraykanku waxa uu ka dhawaajiyey in dalalka saaxiibada ay yihiin u badan Midowda Yurub ay kusoo rogayaan canshuuro 25% ah oo ah dhammaan biraha iyo sidoo kale aluminiumka wadamadaasi laga keeno. Wadamada ay arrintani qusayso oo dabcan markii horena heli jiray in canshuuraha laga dhaafo waxaa ka mid ah Australia, Brazil, Britain, Canada, Japan, Mexico, South Korea, Midowda Yurub iyo sidoo kale Argentina. Dhammaan arrimahan wadamadani waxaa hadda ay wajahayaan 25% badeecadaha aluminiumka ay keenayaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo qoraal soo qoray ayaa waxa uu sheegay in arrintan looga dan leeyahay si loo Maraykanku isku filnaansho u gaaro, islamarkaasina warshadaha si loogu qasbo inay Maraykanka yimaadaan oo ay halkan ka sameeyaan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid amniga qaranka muhiim u ah, islamarkaasina wax aad u badan uu Maraykanku la soo dego oo badeecadahaasi ah. Marka Aqalka Cadna waxa ay sheegeen in tani ay horseedi doonto canshuurahan dheeriga lasoo rogi doono in shirkaduhu ay yimaadaan, islamarkaasina dhaqaalaha Maraykanku uu kobco.
Dhinaca kale, waxaad ka warantaa canshuuraha cusub ee argoosiga ah ee Midowda Yurub, noo faahfaaha iyadana.
Midowda Yurub sidii waxa ay sheegeen inay filayeen in Donald Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, muddo 2 bilood xafiiska jooga, uu soo gudbin doono amaba kusoo rogi doono canshuurahan sidii uu sameeyey markii xilligiisii hore, waxaana ay u diyaar garoobeen waxa ay kaga jawaabi doonaan. Dabcan haweeneyda ugu sarreysa ee madaxweynaha Komishinka Yurub ayaa waxa ay sheegtay in midowga oo madax ka ah dabcan arrimahan canshuuraha, siyaasadeeda arrimaha dibaddana madax ka ah, waxa ay sheegtay in ay soo rogi doonaan canshuuro bilaaban doona bisha dambe Abril, 28 bilyan u dhigma wax soo saarkii ay ka keensan jireen Maraykanka. Waxyaabaha ugu badan ee, Caasho, haddii aan xuso, aysan iyagu ku koobnaan doonin qalabka electroniga ama aan iraahday qalabka biraha iyo aluminiumka aysan ku koobnaan doonin, laakiin ay mootooyinka, khamriga, subaga loo yaqaano peanut butter ee laga sameeyo lowska la shiiday, sidoo kale surwaalada jiiniska iyo adeegyo kale ayay sheegeen inay beegsan doonaan bisha dambe marka la gaaro. Waxaa kaloo si gaara ay u sheegeen inay beegsan doonaan wax soo saarka beeraha, gaar ahaana gobolada Jamhuuriga uu ku xoogan yahay, sida gobolka Louisiana oo kasoo jeedo gudoomiyaha Aqalka Wakiilada oo ah Jamhuuri, gobolkaasi oo beeraley badan oo digirta cadcad soo saara halkaasi ay kasoo saaraan, islamarkaasina loo suuq geeyo Yurub. Waxay kaloo ay beegsan doonaan gobollo kale oo Jamhuuriga u xagliya amaba u codeeya, sida gobolada Alabama iyo Georgia iyo gobolka Virginia oo kale. Marka halkaasi ayay sheegeen inay aad u beegsan doonaan, islamarkaasina canshuuraha kusoo rogi doonaan. Laakiin haweeneydaasi waxa kaloo ay ka dhawaajisay in ay u furan yihiin wada xaajood, islamarkaasina xilligan siyaasadda adduunku ay qalqal ku jirto, hubantila'aan ku jirto, dhaqaaluhuna uu hubantila'aan ku jiro, loo baahan yahay inaan looga darin oo aan lagu darin canshuurahan la isweydaarsanayo ee laisaga arsanayo.
Dhinaca kale, Maxamed, khilaafkan dhinaca canshuuraha ah waxa uu ka dhex taagan yahay Maraykanka iyo Canada sidoo kale. Bal iyagana xagoo maraya khilaafka xagga canshuuraha ee labadan dal?
Waa sida aad sheegtay, tan iyo markii maamulka cusub ee Maraykanku uu talada la wareegay, dalalka Canada iyo Mexico oo ah dalalka ugu badan ee wax soo geliya ama usoo dhoofiya Maraykanka, waxa ay ka dhex taagneed iyadoo maamulka cusub uu kusoo kordhiyey canshuuro 25% ah, mararka qaarkood uu ka noqonayay, mararka qaarkood dib loo saarayay. Hadda waxaa ugu dambeeyey in uu canshuurihii 25% ahaa ee saarnaa Canada uu maamulka cusub Maraykanka ama madaxweyne Trump uu ku hanjabay in uu 50% ka dhigayo. Waxaa taa ka daba qaatay ra-iisul wasaaraha gobolka Ontario oo ah gobolka ugu weyn Canada, waxaana uu sheegay in uu ilaa 1.5 milyan oo qof oo Maraykan ah oo dhowr gobol oo Maraykanka ku nool koronto ay ka helaan gobolkiisa uu dabcan kusoo rogi doono canshuuro u dhigma tan Maraykanka uu saaray, isagoo kaga argudanaya 25%. Taas ayaa ka cadhaysiisay madaxweynaha Maraykanka, isagoo ku hanjabay in canshuuraha waxyaabaha ka imanaya Canada oo 50% ka dhigi doono. Laakiin shalay waxaa wadahadal uu dhex maray gudoomiyaha ama ra-iisul wasaaraha gobolkaasi Ontario, Doug Ford ninka la yidhaahdo, oo dhowaan doorasho dib ugu guuleystay, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Maraykanka, waxaana ay ka wada hadleen in arrimahaasi xal laga gaaro.
Islamarkaasina guddoomiyaha ama ra-iisul wasaaraha gobolkaasi uu dib uga noqdo inuu canshuur saaro korontada uu siiyo goboladaasi Maraykanka ah, Maraykankuna uu ka noqon doono 50% canshuuraha uu kusoo rogayo Canada. Waxaana labada dhinac ay ku ballameen in ra-iisul wasaaraha gobolkaasi uu soo booqdo Washington, islamarkaasina uu la hadlo maamulka Maraykanka iyo dowladda cusub ee Maraykankana ay ka wada hadlaan sida arrimahan loo wajihi lahaa. Waxaa kaloo arinta khilaafka ka mid ah in Maraykanka uu weli kusii adkeysanayo, madaxweynaha Maraykankuna uu soo jeedinayo in Canada ay noqoto 51da gobol ama gobolka 51aad